Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa daawadayaal mar kale meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dhawaqa dheer ee ka soo baxay xildhibaan Maxamed Abiib oo muddooyinkii ugu dambeeyey isaga aan lagu arag warbaahinta, isla markaana inta badan tan iyo markii la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa madaxweynaha cusub ee Somaliland ka muquuranayay goobaha warbaahinta. Hase yeeshee markan sheekadu waa ay ka duwan tahay, waxaana uu qiray xildhibaanku in gudaha Somaliland ay ka dilaaceen isla markaana ay ka qarxeen jabhado hubaysan oo wata magacyo qabaa'il. Xildhibaanku waxa uu yidhi waxaa lagu noqday sannadii 1991-kii jabhado cusub oo hor leh ayaa ka dhex adeeganaya gudaha Somaliland, kuwaasoo magacyo reero iyo magacyo qabaa'il intaba wata. Ciidankii qaranka Somalilandna gebi ahaanba ayaga waa la qariyey waana la waayey. Haddaba waxa uu yidhi waxaanu la kulannay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaanan u sheegnay muddo 6 bilood gudahooda in uu ku qarameeyo jabhadaha ka dilaacay gudaha Somaliland ee iyagu samaynaya ama falaya waxa ay doonaan. 6-daa bilood gudaheed waa in ciidamada hubka laga dhigaa laguna soo celiyaa ciidamadii qaranka ay hore uga tirsanaayeen.
Waddankan dib buu ugu noqday 94-kii. Jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey. Xukuumaddaa waxaa laga doonayaa muddo 6 bilooda inay ciidamada qaranka ku habayso. Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan.
Hagaag, hadalkaa ka soo baxay xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu u muuqdaa mid ka turjumaya dareenka shacabka guud ahaanba dadka ku nool Somaliland. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu sheegay oo uu yidhi haddii qaybo ka mida shacabka Somaliland ay jabhado iyo magacyo hor leh ay la baxaan, kuwo kalena aanay hub haysan ama aanay ishubayn, arrintu waxay noqonaysaa guud ahaanba dadka oo dhani inay ishubeeyaan oo ay ka sinnaadaan magacyada iyo qabaa'ilada ay adeegsanayaan intaba. Haddaba hadalka adag ee ka soo baxay xildhibaan Maxamed Abiib ayaa wuxuu ku soo beegmayaa waqti xataa caasimadii Somaliland ee magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay lagana aas-aasay jabhad cusub oo la baxday Subar Subeer Awal. Xildhibaanku waxa uu muujiyey in habeenadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq xooggan oo xagga amniga laga dareemayey caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyadoo qaybo ka mida bulshada aasaastay ee reer Somaliland ee la baxay Subar Subeer Awal oo ka mida qabaa'ilka degan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda laftigoodu ay shir ku qabsanayeen hoteel ku yaala hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Sida dadkan cusub ama gruubkan cusub ee la baxay Subar Subeer Awal oo ah jabhad kale oo hubaysan oo ka mid noqon doonta jabhadaha reer Somaliland ee ka abuurmaya gudaha Somaliland, ayaa iyagu laftigoodu waxa ay caddeeyeen iyaga oo hawshooda ku guda jira in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay laba baabuur oo ciidan iyo in ka badan ay duldhigeen hoteelkii ay shirka ku qabsanayeen, islamarkaana ay ku iclaaminayeen inay jabhad cusub iyaguna ay samaysteen. Haddaba waa kan mid ka mida mas-uuliyiinta loo igmaday inuu hoggaanka u qabto jabhaddan cusub ee lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Hargeysa oo asal ahaan ama reer ahaan ka soo jeeda madaxweynihii hore ee talada wareejiyey ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmay ciidamadii madaniga ahayd ee super power Subeer Awal yeelan doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada, soo dhawaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diray, waxaan leeyahay ciidamadiina madaniga soo garab istaaga.
Dhaqanka aad baan ugu faraxsannahay, moraal bay noo tahay, waxay noo tahay niyadhis, waxay noo tahay gubaabo. Wax kastoo naloo qabto waxa nagala weyn hambalya ayna la yidhaahaan dadka yagu. Waanu difaacaynaa, heegan baanu nahay. Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerka yagaa nagu ogol.
Sida uu sheegay guddoomiyaha cusub ama hogaamiyaha cusub ee jabhadda Super Subeer Awali, waxa uu sheegay in uu ka mid yahay ama jabhadoodu ay ka mid noqon doonto jabhadaha hore uga aasaasnaa Somaliland oo ay ka mid ahaayeen SSB oo ah jabhadda ciidamada madaniga ee beesha Habar Jeclo iyo G36 oo ah jabhadda beesha Garxajis oo uu ka soo jeedo madaxweynaha la doortay ee Somaliland ee wakhtigan xaadirka, Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu yidhi: wakhtigan xaadirka ah aniga oo xildhibaana iskuma aamini karo securitygayga iyo nabadgelyadayda inaan tago ama aan aado gobollada bari iyo magaalada Burco. Maxaa yeelay, waxa uu yidhi, ammaankaygu ma sugna, securitygaygana cid damaanad qaadi kartaa ma jirto mar haddii ciidamadii qaranka ee Somaliland ay gebi ahaanba ay meesha ka baxeen, meeshana ay la wareegeen jabhado qabaa'ila oo hubaysani. Sidaa daraaddeedna cid ammaankayga damaanad qaadi kartaa oon isku hallayn karaay haba yaraatee ma jirto.
Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo securityga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga, sidaan ugu aaminaa. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid ah. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib isagoo fariin gaara u diraya guud ahaanba shacabka ka soo jeedo reer Awdal, waxa uu sheegay oo uu yidhi: madaxweyne Ciro waxaanu u qabannay oo aanu siinay in khaladaadkii dhacay in au saxo, ee jacayl gaara oo aan isaga u qabnay meesha ma uusan oolin. 7dii sano ee ugu dambeysay ee Muuse Biixi meesha au joogayna, Muuse isaga ayaa ka adeeganayay, isla markaana hanti boob iyo waxa uu ku jiray xoolo urursi. Ka yeeli mayno, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, inuu jidkii Muuse Biixi au maro, isla markaana aanu sacabka u tunno. Ugu dambaynna xildhibaan Maxamed Abiib isagoo fariin adag u diraya shacabka iyo dadweynaha uu ka soo jeedo ee reer Awdal ee gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxa uu yidhi: 6 bilood ayaanu u qabanaynaa madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu ku qarameeyo oo jabhadahani hubaysan ee SSB iyo G36 iyo Super Subeer Awal intaba inuu hubka ka dhigo oo ciidamo qarana uu ku soo celiyo oo ah kuwii ay Somaliland ay ku soo caanamaashay. Haddiise la waaye, ayuu yidhi, annaga deegaanadeeda waxaanu ka aasaasi doonaa jabhado kale oo hubaysan sida jabhadaha kaleba ay u hubaysan yihiin, annagoo beesha aan ka soo jeedo ee Gadabuursi iyo beesha aanu deriska nahay ee Ciise waxaanu la bixi doonaa Adal Empire jabhado lagu magacaabo ama jabhado kale oo aanu magacyo kale intaba aanu u samayno. Ka gaban mayno, ayuu yidhi, in aanu hawshaas aanu ku dhaqaaqno.
Haddii 6daa bilood lagu qaramayn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adal Empire ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan. Maad fahamtay? Xukuumadda markaa waajibkeega koowaad waa qaramaynta ciidanka madaniga wey.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada.
Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learning School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.